Aad iyo aad.
Maxamed Xasan Mataan. Maxamed Xasan Mataan.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa doortay guddoonka cusub ee golaha deegaanka Warsheekh ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan oo ah hoolka xarunta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka qabsoontay doorashada guddoonka golaha deegaanka degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Warsheekh ayaa waxaa loo doortay Maxamed Xasan Mataan, isagoo ku guulaystay xildhibaankii la tartamayay ee Yaasiin Geedi Suubiye. Sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka degmada Warsheekh ayaa waxay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, waxaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay inuu noqdo Hiraabe Maxamed Maxamuud Jookay, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doortay Daahir Maxamed Cumar. Doorashada ka dhacday Warsheekh ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa tahay Hirshabelle, wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdulaahi Cadde, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miira Makaraan, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha deegaanka Warsheekh ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku cadaynayaa doorashadii maanta dhacday, codeynta habkii u dhacday. Guud ahaan waxay 21 xubnood ee golaha ahaa. Waxaa khasaaray 5, guulaystaha wuxuu helay 9 xubnood, guulaystaha wuxuu helay 7 xubnood. Halkaas waxaa ku guulaystay Maxamed Xasan Mataan oo guulaystaha.
Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka degmada Warsheekh Maxamed Xasan Mataan ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii doortay.
Sidoo kale waxaan u mahad celiyaa golayaashii deegaanka ee guddoonka ii doortay inaan guddoomiye hoggaanka aan u noqdo. Sidoo kale waxaan u mahad celiyaa odayaasha dhaqanka deegaanka, culamaa udiinka, dhammaan. Waxaan u mahad celiyaa qof kasta oo suuro gelisay barnaamijkan halkan ka dhacay ee aadka u quruxda badan leh. Annagana waxaan leenahay waa guulaysanay maahane, waa wada guulaysanay dhammaanteen.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen oo deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabelle ayaa sheegay in doorashadii Warsheekh ka dhacday ay ahayd mid si cadaalad ah ku dhacday.
Saddexdan qofood oo meesha fadhido markii labaad ay dhaarto waayeen, ay kitaabka Qur-aanka gacanta saaran waayeen. Kalaamka Ilaahay ayaa lagu dhaartay, hala ogaado waxa laga shaqayhayo yaa lagu kalsoonaya. Waxaan rabnaa inaad ummaddiina iyo bulshadiina aada ugu adeegtiin sida aada ugu dhaarateen kitaabka. Kalaamka Ilaahay inaad ku dhaarato haddana aad maaragtay ku shaqay weyso, waxaa maaragtay ka imaan karo waad dareemi kartiin. Waxaad gaari weysiin Ilaahay idinkuma haysta, laakiin waxaad kari kartiin inaad ummaddiina ugu adeegtiin si wanaagsan ayaa laydinka rabaa.
Waan ku faraxsanahay saaka inaan safar kusoo galnay magaalada si aan uga noqono korjoogteyn, aan u ogaano wax meesha ka dhacayo. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku baaqo, deegaamadan waxaa ka jiro dhibaatooyin badan iyo dagaal. Waddanka wuxuu leeyahay laba cadow. Marka hore hal cadow lahaa, cadowga labaadna waa dowladda Etoobiya. Dadka deegaanka isdilaya waxaan rabnaa inay dib isu fiiriyaan insha Allah, qoryahooda cadowga ku jeediyaan insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore.
Halkan ka dhacday mid qarsan ma ahayn, waana ku ballanay 20 maalmood aan waxaan ka shaqaynaynay in loo hoggaansamo halkaa wixii ka soo baxo lana tartamo, tartankan uu furan yahay. Musharaxiinta halkan ka tartamayay waxaa soo doortay nabadoonadoodii iyo ergooyinka shanta qofood. Qofkii saddex cod qofkii helay ayaa mataqaanaa golo deegaan u dhaarin. Golo deegaan markay yimideen, qof kastoo tartamaya 20 qof oo kale codka ka raba. Annaga waxaan jecelnahay in doorashada lagu wada qanco, lagu caafimaad qabo. Maalmahan dhanna dadka waxaan u tababarayna doorashada siday u dhici doonto iyo waxay noqon doonto iyo in lagu qanco wixii ka soo baxo. Dadka waxaan rabnaa inay qancaan, inay ku caafimaad qabaan. Qofka aan qanci karin ee concern ka qaba sida wax u dhaceen, wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaradda ka shaqaynayay, technicalka oo dhan iyo guddigii doorashada ka shaqaynayay iyo dhammaanteen aqoon-yahaniinteen oo dhan waa la fadhiisan doonaa insha Allah. Cid aan mataqaanaa aan dulminaynaa ma jirto.
Dhinaca kale, munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Warsheekh Maxamed Xasan Mataan ayaa maanta oo Axada ka dhacday xarunta degmadaasi, waxaana xilka uu kala wareegay guddoomiyihii wakhtigiisa dhammaaday ee degmadaasi Xasan Maxamed Axmed Darafey. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan ka dhacday Warsheekh.
Xuseen Axmed Maxamuud, raadiyaha telefishinka Dalsan, Warsheekh, Shabeellaha Dhexe.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.